Halkan waxaa laga yidhi hadal aad iyo aad u badan oo lagu sheegayo Aadan Baxnaan waxa uu yahay. Aadan Baxnaan waa rukun ka mid ah rukunnada Soomaaliya iyo Somalilandba, maadaama taariikhdiisu ay taxan tahay oo aanay ahayn mid 20 sannadood oo 30 sannadood oo 40 ah, 50 ah, ilaa gumaysigii weeye taariikhdiisu. Marka waa taariikh geeska ah ayaan odhan karaa, buuggiisuna waa buug geeska ah. Haddaba Aadan kamay dhammaanin xigmaddii iyo taariikhdii, intanna maaha, laakiin cid ka maasha ayuu u baahan yahay oo dhinac fadhida oo xusuusisa oo dabeetana uu buuggii labaadna inoo soo saaro oo tuujisa ayuu u baahan yahay. Aadan Baxnaan waa nin aad iyo aad u qiimo badan, waa nin marka aynu qabiil u leexanno reer walba gala. Annaga reerka iyaguu ka soo jeeda Aadan Baxnaan waa midhka keliya aanay idinku faanin. Somaliland baa lagu faanayay iyo Soomaaliya, laakiin waxa weeye Aadan Baxnaan waa nin annaga naga soo jeeda. Rag badan oo reerkayagiina Aadan way garan lahaayeen. Maanta markay maqlaanna midharhka sii hadhay ee la daada ah ama soo gaadhay ee uu macallimiinta u ahaa, sidaa nimanka odayaasha ah way garan doonaan oo way xusuusan doonaan Aadan Baxnaan waxyaaluhu ahaa iyo waxyaaluhu lahaa. Aadan waxay nagaga filan Gaariya, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, arrintuu halkaa ka qiray isagoo maanta inaga hooseeya. Ilaahay una duceeya, Ilaahay naxariis janno inuu ka waraabiyo, aamiinta raaciya isagiiyo waalidiinteenba. Gaariya wuxuu ahaa nin qiimo badan, wuxuu barayna waxay ahayd waddaniyad iyo qabyaalad la'aan buu baray Aadan, oo uu Gaariye ku tiraabay oo uu yidhi tii baan weli hayaa. Gaariye wuxuu ahaa nin gabeeyaa weyna, waa la ysqabto beri baa dhulkayagaa laysku qabtay markii qoladan SNMta ay waxwadeen, dabeetana hayooyinkaa laysku dilay. Gaariye wuu ka gebiyey, gabayguu ka gebiyey aaduma hayo, laakiin waxa weeye gabay uu labada dhinacba ku sheegayey in labada dhinacba ay yihiin laba qof oo walaala ah oo isdilaaya. Haddama garad. Marka Gaariye wuxuu ahaa ninaan cidna u eexan, cidnaba bun ka dhimin. Wuxuuna ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan oo xusuus badan buu ahaa. Tiirarkeenna ka mid ahoo inaga dhintay buu ahaa. Rag badan oo isagoo kale yihina way jireen oo ka horreeyey. Aadan Baxnaan buuggiisa haddaan anigu maanta xukuumaddii meesha ka joogo, 500 oo buug baan qaatay oon hadal lahayn. Waxaana rajaynayaa oon Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay cimri dherar siiyo, in Ilaahay caafimaad qab siiyo, in Ilaahay jannadii ka waraabiyo marka dambena. Khayr baanaan idin rajaynayaa. Hadalkiina halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.